Sida xeer hoosaadku qabo waa in loo istaagaa. Guddoomiyaha soo galay golaha.
Haddana wuxuu joogaa kooramku 123. Saa darteed ma uu dhammaystirna kooramku. Marka mudane guddoomiye, soo dhowow.
Xildhibaanada sharafta leh, waad salaaman tihiin. Daraad fadhigeena ugu dambeeyey waa tii aan codsi jeediyey, xildhibaanada ka codsanay in la yimaado. Runtii waa ugu mahadcelinayaa xildhibaanada waktigooda ilaaliyo oo shaqada waajibaadka dastuuriga ummadda Soomaaliyeed u dooratay guto, waa ugu mahadcelinayaa. Dada waqti hore soo fadhiistay waa ogahay. Xildhibaanada magaalada iska joogo aan imaanaynin waa jiraan, dad shaqa fasaxa lacag iska maqan way jiraan. Shaqo aada u culus ayaa noo taalla kalfadhigan. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay yani waxyaalihii ugu muhiimsanaa oo fadhigii dambe naga baaqaday amba maaragtay wixii cusuboo lasoo gudbiyey in la dhaqaajiya la rabay. Haddii shaqadeeni maaragtay dadkii qaar ay u arkaan inaan shaqada macnoba ku fadhinin, dhibaatay noqonaysaa. Marka sidaas daraaddeed, xildhibaanada sharafta leh, dulqaata. Meeshii aan sharcigii hindis sharciyeedkii noo yaalay dooda labaad aan maanta ka doodi lahayn, waxaan rabaa xildhibaanada sabab la'aanta iska maqan, kuwo fasaxa ku jira.